Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay digniin u dirtay ganacsatada dalka ee iibisa raashinka, shidaalka iyo dawooyinka, waxaana ay uga digtay in ay kor u kiciyeen qiimaha ay wax ku iibiyaan, maadaama uu xanuunka coronavirus aanu wax saameyn ah ku yeelanin ganacsigii dalka. Islamarkaana waxay xukuumaddu ku hanjabtay in ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo qiimaha kor uga kicisa halkii uu markii hore taagnaa. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaciyey in madaxweynaha Somaliland uu amar ku bixiyey in cashuur dhaaf loo sameeyo wixii agab caafimaad ah ee dalka soo gelaya. Gudoomiyaha oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Inaanu idinka warbixinno haddii aanu nahay rugtii ganacsiga iyo baac mushtarkii waaweynaa ee keenayey agabkii daruuriga ahaa, xaaladda maanta marxaladda dalka uu maraayo iyo waxa inoo yaalla inaanu idinka warbixinno. Halkan waxaa fadhiya Maxamed Cali oo ah Omar Company, Cali Ibraahim Ciise oo Cali Waraabo loo yaqaano oo isaguna u gaar ah inuu keeno shidaalka ragga kambaniyada waaweyne keena ah. Halkana Aadan baa fadhiya oo isaguna ah xoghayaha ururka dawooyinka keena. Marka saddexdii ugu weynaa baahiyaha loo qabay weeye. Raashinku wuxuu u qaybsamaa soo dejiyayaal iyo qaybiyayaal oo loo yaqaano distributors iyo retailerska dukaamada ku siibiya. Dhammaan ganacsatada wax keenta ee waaweyn ee soo dejisa raashinka oo uu ka mid yahay Omar Company, Indho Deere Company, Al Ikhwa, Salama Group, Saba Wanaag, Horyaal Alhuda, Muumin Group, Alnuur iyo Somali Trading, intaasiba oo qaarkood inala fadhiyaan waxa ay og yihiin oo ay ballan qaadeen wax raashina oo waddanka ka go-aya inaanu haba yaraati jirin, oo uu inoo buuxo oo uu kayd inoo yahay. Waxaa kale oo ay og yihiin inuu inoo soo socdo oo aanu muxuu ahaa taa hore oo aan kaa madhanay tii kalena kusoo gaadhayso, oo halkaa wax raashina oo dalka laga warwarayaa inuu ka go-o aanu jirin. Kaasi waa dhinaca raashinka. Dhinaca dawooyinka, dawooyinkiina waa inoo buuxaan, wixii hore inoo ooli jirayna way inoo yaalaan. Waxaan inagu soo kordhay ee la yidhaahdo cudurka coronavirus khuseeya ee dawooyinka ah ee ay ka mid yihiin nadiifiyayaasha gacmaha lagu nadiifiyo oo uu ka mid yahay waxyaabaha afka lagu xidhay maaska loo yaqaan, intaasina way inoo taallaa. Inta soo socota ee inoo imanaysana xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in cashuur dhaaf dalka lagu soo geliyo, wixii hore inoo yaalayna aanay ka bixin dalka. Waxaa inoo raacaa shidaalka. Dhammaan haamihii shidaalku waa inoo buuxaan. Markay inoo buuxsameen haamihii shidaalka ee xukuumaddu, kuwii brifatka ahaa ee u Dahabshiil lahaana waa inoo buuxaan, maraakiibtii kalena waa soo socdaan. Shidaalkaana wax warwari isaga kama jiro. Waxaanu haddaba ka warramaynaa qodobka koowaad ee ah raashinka. Dadka imika xalayto aada moodaysay Ramadaanta ee kuyuuga ku jira buuqa waxaa abuuray dadweynaha kow, miidiyaha warka duubay laba, iyo dadkaa wax la iibsada ee wasaaca raashinka qaybiya. Maaha soo dejiyayaashii wax sixira oo ay soo dejiyayaashii kordhiyeen ma jiro. Cidda wax kordhisay ee ah sida la sheegayo dadkii qaybiyaha ama dukaamadaha, dawladdu iyadaa u xil saaran sixir bararka inay wax ka qabato. Annaguna waa kala shaqaynaynaa. Ciddii $1 iyo wax ka badan iyo wax ka yar toona ku kordhisa sixirkii wuxuu marayahay waa dambiilayaal weeye. Waxaananu faraynaa inay ummadooda u turaan. Xukuumaddana ka mas-uula inay sixir bararkaa wax ka qabato wana xil saaran, annaguna waa kala shaqaynaynaa. Waxaa laakiin xukuumaddu odhan mayso dee dad kuyuuha gelin oo waxaa iibsanina. Dadkii markaanu wareysanay oo aad tiraahdo adeer maxaa ku helay, mid walba wuxuu ku odhanaya raashinkii baa go- ayaa la lahaa. Dumarkeena waxay ku odhanayaan carruurtii dibaddaa nala soo hadasoo tiri guryaha dhigta raashinka. Innaga dalkeenu wuu inoo yaallaa, raashinkiina wuu inoo yaallaa. Weliba waxa inoo dheer raashinkii hadhuurka ahaa ee inoo soo go-ay oo isaguna meel walba ku aasan, boholihii lagu shubi jiray, kaydkii dawladda xukuumaddana yaalla oo ay wasaaradda beeruhu soo geysay.
Markaa raashinkaasina wax alla waxaba yaraatee ee werwer laga qabo, wax dawo ahoo werwer laga qabo, wax shidaal ahoo werwer laga qabo midna ma jiro. Dadkana waxaanu faraynaa inay dadkooda u turaan, ganacsatada ah ee nimanka ah distributorska iyo nimanka ah haddii Rabbi xugmaayo muxuu ahay macdaarleyda ah.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakada wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.